Ka tirsanaan maalintii halka baxeen Oog bay wada fadhiyaan. Kanaaba dhaama oo dhaxanta iyo roobka.
Hadalkan ma fahanti? Ninkii Jaamaca loola jiray wuxuu caayaya ciidankan oo ku sugan ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale wuxuu aflagaadeynayaa maxaabiista Laascaanood ku xidhan ee ciidankeenna ah.
Ooyinka ka tirsanaan maalintii halka baxeen Oog bay wada fadhiyaan. Kanaaba dhaama oo dhaxanta iyo roobka aqal daardaar kaga jira.
Marka koowaad halkan waxay iga yeedhaysaan dadyoogii difaacaya ninkan ee lahaa dartii baan waxu dilaynaa. Dadyoogii difaacaya maalmo dhexdaas ah qaar baa xitaa waxay lahaayeen madaxweynaha dirsaday. Madaxweyne markaama wuxuu dirsaday inuu Laascaanood naga soo dhex aflagaadeeyo miya? Ya madaxweynaha dirsaday beentu waxaana madaxweyne dirsaday wallahi ma jirto. Ya muuqaalka la igala dheh oo ii sheer garee. Wallaahi been ku sheegi maaye, ninkaasi siduu u bahdilan yahay ee isu yasay wallaahi waan yaabay. Muuqaalkana ay igu dambayn doona insha Allah, muuqaal daba kaga hadli maayo, waxbaana ku tusayaa. Marka koobaad muuqaalka la egdhay oo sheer garee. Marka koobaad Jaamac Shabeel wuxuu caay toosa iyo aflagaalado kala duldhacay ciidankan qaranka Somaliland ee ku sugan Oog ee $100 lagu difaacaya. Waxaanuu yidhi kuwa halkaa ku sugan maarata ee Oog jooga waxa ka wanaagsan kuwa Laascaanood ku xidhan, waayo kuwani waxay haystaan baad iyo baro iyo guri, ma garanaysa?
Ooyinka ka tirsanaan maalintii halka baxeen Oog bay wada fadhiyaan. Kanaaba dhaama oo dhaxanta iyo roobka aqal daardaar kaga jira. Kaasgeed hoostii buu fadhiyaa kii iskuutada ahaaye.
Soo wax lala yaabo maa? Wuxuu aflagaadeynayaa askariga $100 qaataa ee dalka Somaliland difaacaya oo ku sugan, wuxuuna leeyahay nolol xayatu kalaba ku nool yahay. Sidoo kale wuxuu ku diganayaa askarta ku xidhan Laascaanood, wuxuuna leeyahay nolol wacan bay ku nool yihiin, nolol wacan.
Kanaaba dhaama oo dhaxanta iyo roobka aqal daardaar kaga jira. Kaasgeed hoostii buu fadhiyaa kii iskuutada ahaaye.
Tolow nolosha wacan muxuu yaqaanaa? Min adinka sir lagaga xidhan nolol wacan u yaqaanaa miya? Yah, min waxa lagu keeno badh lagaala haro, wax yar lagaaga soo tuuro ayuu nolol wacan u yaqaanaa miya? Min daaqad yar wax cuntada lagaaga soo tuuro oo qoraxda lagu dido, xornimada lagaa qaado buu yaqaanaa miya? Nolosha wacan wuxuu yaqaanaa adoo macaan qaba. Imika tusaale Faysal oo kale macaan buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay, haddana waa maxbuus. Taasuu nolol wacan u yaqaanaa miya? Horta Ilaah baan ku dhashay ninkii dadkii ninkaa difaacayey ee qiimeynayey ee u arkayay nin sharaf leh meeye? Yaa kaaga sii darane markuu isagu maaragtay ninka garaadka dhinaciisa fadhiya markuu hadlaya maarata hoos buu foorastaa, indhaha hoos buu rogaya, bal fursilaan ku dhashay xitaas dhaqdhaqaajin maayo, wuu baahdilayo macyuusmaya moqoryaasaa ugu fooraraa. Yaa de waa qof baahdilan, waa eesh, waa shimbir shiba ku jirtoo kale. Halka marka isagu uu hadlayo maaragtay, uu Jaamac hadlayo maaragtay, uu garaadka dhinaciisa fadhiyaana si laandheeranimo ah lugba meel saa u dhigtay oo kiyaalo xidhan yahay, ya marba meesha doona saa u eegayo, ya wuu yaxsumaya dee. Marka koowaad dalkiisii iyo ciidankiisii wuxuu u aflagaadeynayaa oo qarannimadii uga soo horjeedaa. Waa casuumad yaroo loo samaynayo oo le maanta reer casuumaya hilib yar iyo bariis yar iyo qaad yar wey iyo ammaan yar. Horta marka koowaad inaad noo sheegtaabay ahayd inaad caasimadda aad u jecesha bay ahayd. $5 intaanu ku ururinay maaragtay bal hoteelka ugu qaalisan Hargeysa caasimad iyo hilib wanaaan magaranaysa, geel aw magaranaysa, haddaad caasimadda saa u jeceshahay. Mar labaadkan inay noo sheegtaabay ahayd inaad ammaanta aad u jeceshahay. Jaamac waa nin wanaagsan weeye, 23kii buu noo hadlay. Ya waxaa laga bedel mid baan kuu sheegaya, kumanaan jeeroo maaragtay shisheeye ku ammaanaan maaragtay waxaa kaaga qiimo badan hal mar oo ninka kula dhashay ku ammaano. Waayo ninkan kula dhashay markuu ku ammaanayo waxba kaaga sarbacan maayo, dan kale kaagama laha, jacayl ku jeclay buu ku ammaanaya. Laakiinse qofka shisheeyaa maruu dan leeyahay ku ammaanaya. Ya Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, dadyowga ninkaa taageeraya ma waxaa ku difaacaysaan inuu ciidanka qaranka Somaliland kasoo dhex flagaadiyo Laasaan kasoo dhex flagaadiyo ku taageeraysaan miya? Midda kale waa nii soo sheeka dhaafee, waxa hablihii yaryaraa imika inanta Inantaa maarta waa nin yaroo Habar Jeclo reer Daahir, nin Dhulbahantaa baa qabay. Laascaanood way ka soo carartay, waxay joogtaa Burco. Waxa iyadu u dulqaadan weyday dhagaxumada buu isagu u dulqaadanaya ka hor.
Talada dadkii laga ilaalin jiray haddii waagii hore la joogi jiray ama hadalka aan loo ogolayn inay moobilkooda uga
Oo weliba ku faraxsan yahay oo ha la caayo hilib haddii la siinayo, la casuumayo haweenkii. Marka dumarka marka la eego, dee dumarka qabiil ma laha. Gabadhu ninka guursaday ku abtirsataa. Gabadhii ninkeedi ku abtirsanaysay waxay u dulqaadan weyday, uga soo carartay, buu isagoo nin rago boqollo sheeganaya u dulqaadanaya. Waa qof baadilan yacsumade. Anigu isaga lama yaabin, dadyooga ninkaa difaacaya ee taageerayaan la yaabana. Alaysan caqlun rashiid? Waa qof caqli lameen lagu jirin. Aniga soo shaksi ma yihi inaad difaacdo kaagama baahni, laakiin Somalilandta aad 30-ka sano u xayirnayd ee kontinderka ugu xayirnayd ee qadiyadeeda xamirtaa dad naga dhinteen, taa inaad difaacdaaba kaaga habboon. Yaa su-aasha waxay noqonaysaa, ninkaa Laascaanood tegay sharaf ma leeyahay maanta? Waa qof bilaa sharafa. Waxaa ka sharaf badan eyga Hargeysa jooga. Yah, waayo sumcad buu ku noolyahay kaas. Eyda waxsihii buu dhex joogaa. Wallahi billahi wala yaabanaay. Anigu isaga lama yaabay, dadyooga ninka difaacaya la yaaba. Waa xoolo caadiya, wallaahi waa xoolo war u qajila. Iminka aniguse shaksi ma yihi, iska daa dadyo shisheeyaa inay casuumadii waxay sameeyaan. Waa kuwii la dhashay waa waddanka Germany casuumadooda diiday, diiday. Weligaa Ilaah baan ku dhashay anuu xaflad jooga meed aragta ya oo ka dhex hadlaya saale ala laba loo baaha maalin weyd dhowr iyo toban sana joogaa Yurub. Hal xaflad baan ka qayb galay, taana nin aan qaadi karin waa Faransiiska baan ka ayaan ka qayb. Ya Jarmalka markaan tago Hamburg ma dhaafo, meelaha magaranaysa gobollada kale iyadoo leeyahay kaale oo waliba dadkii la dhashay leeyahay kaale waa casuumaynaa baan diidaa. Ya maxaad u malaysaa qof shisheeye inuu yidhaa kaale oo ka casuumow dadkiina cay ugu yidhaahdo? Ma ka yeelaya bay kula tahay? Da'da la leegayaga lagu khaatimo seegayaaga ee bariis iyo baasta yar iyo hilib yar. Ya war wuxuu xishoon maayo. Anyway, Hargeysa maalinta uu ku soo noqdo haddii la xidi waayo, waan inii sii sheegaya imkaba, oo xabsiga la dhigi waayo, wixii uu ninkan Laascaanood ka dhex lahaa wax furan buu noqonaya. Aniguna waan samaynaya, waan odhanaya sida ururadu u furan yihiin maaragta ba wuxuu Jaamac Shabeelle halkaa ka dhex leeyahay. Haddii lagu xidi waayo, anigana wallahi ay igu furantay inaan idhaahdo. No one alas ii diidi karaa ma jiraan. Ya war adeer, Somaliland aynu wada dhaashano ama ha la kala yeelasho, nin walba suu doonaa u niikiyo. Ya qabiilkaad ka soo jeedana weli qadiyadaada iyo qarnimadaad kala wanaataa. Ya shaksigan caada qaata ah ee eedii Hargeysa ay ka sharaf badan yihiin, Hargeysa markuu ku soo noqdo waa in xabsiga la dhigaa. Mid kale waa idii sheegaya, Cabdirasaaq Shaxso ma garanaysaan? Waa nin kaas waad garanaysaa, ninka abtimay, nin Daarood haddaan khaldanayn. Seedigan weynan bay naga qabaa siyaasadaha iyo badaha iyo ciidamada iyo ciidanka qarka weligii waxba ma odhan. Waxaa lagu xidhay markuu Hargeysa kusoo lagu haystay Laascaanood, maxaad uga heestay, maxaad joog u qabatay baa lagu haystay. Ninkan imika ciidanka soo aflagaadeynaya, Ilaah baan ku dhashay haddii ma berri la daayay ka war, wallahi nana kaa yeeliyo bilaahi tallah. Ana way komatiga igu dhaaf wixii xitaa wax kale iska daa, maca dowladda Cirro caayaya waa aflagaadeyn leeyahay. Dowladdan maamulka imika talada dalka haysaa maamul xun buu leeyahay. Waa muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray.